Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2025. Saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa safiirkii Soomaaliya ee Golaha Ammaanka, Abuukar Cuthmaan Abuukar Baalle, oo afka ciidda u geliyey wakiilkii Israa'iil. Israa'iil oo xalay kala tagtay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ceeb iyo fadeexad. Sida ay wax u dhaceen.
Such genocide in Somalia took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects, and we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Haddaba waxaan idiin hayaa faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan wixii meesha ku dhex maray Israa'iil iyo Soomaaliya oo loo feesteeyey dowladihii reer galbeedka oo Israa'iil ay sugaysay inay taageero siiyaan oo Maraykanka ugu horreeyey oo iyaguna arrinkaa uga baxay. Israa'iil keligeed ayay ku noqotay Golaha Ammaanka, halka Soomaaliyana ay taageero weyn ka heshay halkaas. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka sida ay wax u dhaceen ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka saakayaan idinkugu hayaa dowladdu caalamka aqoonsan yahay ee Yaman oo 24 saac u qabatay tababarayaal ciidana oo Imaaraada oo halkaa ku sugan inay deg deg uga baxaan dalkaas. Sacuudiga oo duqeeyey maraakiib ka timid Imaaraadka. Arrintii Yaman cirka ayay isku shareertay. Waxaa laga baqayaa Yaman in arrinteeda ay isku farasaadaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba dagaal halkaa laga baqayo inuu Khaliijka mar kale ku dhex maro Imaaraadka iyo Sacuudiga arrinta Yaman darteed ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo Talaadaha ku eegi doonaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu qeybta ugu horeysa aada uga sheekayn doonaa xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wixii ka dhacay xalay. Horta halkaa waxaa ka dhacay dood aada u kulul, waxba layskuma reeban. Safiirka Soomaaliya Abuukar Baalle aad ayay uga hadlayaan warbaahinta caalamka oo dhan saak midda uu ku dhigay Ninkii wakiilka ka ahaa Israa'iil ee halkaa soo fadhiistay. Haddaba maxaa la isku haystay? Sidee wax u dhaceen? Xaaladihii ugu dambeeyey, innagoo tacliiqa iyo wixii kale oo khubaradu ay ka yidhaahdeen dib u dhigan doonaa. Marka hore aan idin tuso wixii ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee dhex maray safiirka Soomaaliya iyo safiirka ku-xigeenkii Israa'iil ee halkaa waaye. Marka waxaynu ku bilaabaynaa safiirada Soomaaliya iyo Israa'iil oo ereyo kulul isku dhaafsaday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba hadalhayn weyn ayaa waxay ka dhalatay doodii Golaha Ammaanka ku dhex martay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, safiirka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, iyo Jonathan Miller, ku-xigeenka wakiilka Israa'iil u qaabilsan Qaramada Midoobay. Wakiilka Israa'iil ayaa ugu horeyn waxa uu difaacay go-aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, isagoo sheegay inay dadka Somaliland dhibaatooyin badan oo xasuuq ku jiro la soo kulmeen, markoodii horena ay ahaayeen dad madax bannaan oo Soomaaliya la Midoobay.
Mass atrocities. Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted. These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide. At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities.
Xilligan la joogana wakhtigii la aqoonsan lahaa oo aysan dib ugu xayirnaan doonin Soomaaliya, sida uu wakiil ku-xigeenka Israa'iil sheegay. Hadalkii waxaa qaatay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle. Waxa uu si xaraga leh kaga jawaabay hadalladii uu Golaha Ammaanka ka jeediyey wakiilkii Israa'iil oo uu sheegay in uu ka hadlay xasuuq loo geystay dadka Somaliland.
Such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects, and we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Abuukar Baale ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo Israa'iil inay maanta ka hadlayso xasuuq, iyagoo buu yidhi caruur dilay, haween dilay, dhaqaatiir dilay caafimaad, sidoo kalena xasuuq u geystay Gaza, sidoo kalena dad dhaawaca ku dhex dilay cisbitaalada gudahooda, gacmahana hadda dhiig ku leh. Ceeb ayay nagu tahay Golaha Ammaanka inuu nala joogo shakhsi ka socda Israa'iil oo nooga sheekeeyo xasuuq ka dhacay Somaliland, isagoo gacmaha dhiig ku leh, xasuuqay caruur, haween, dhaqaatiir dhaawacyo ku jira cisbitaal, ayuu yidhi Abuukar Baale. Waxa uu xusay safiirka Soomaaliya inaan la kala jari karin marnaba Soomaaliya, oo markaa waa dad wadaaga hal dal iyo hal diin iyo hal dhaqan. Wuxuuna intaa ku daray Somalilantii uu xukumi jiray Ingiriisku waxay ahaan jirtay, ayuu yidhi, laba gobol, gobolada Waqooyi Bari la dhihi jiray iyo Waqooyi Galbeed. Hadda wuxuu sheegay safiirka Soomaaliya goboladii Waqooyi Bari la dhihi jiray waxay qeyb ka noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo weliba maamula oo haysta 45% dhulkaas, iyo dadka Awdalna waxa uu sheegay inay markaa iyaguna joogaan xuduudka Jabuuti. Danjiraha Soomaaliya Abuukar Baale ayaa waxa ay saxaafadda caalamku ku ammaantay sida geesinimada iyo xigmadda leh ee uu uga jawaabay oo uu jawaab ku filan u siiyey wakiilka Israa'iil, oo uu markaa garabkiisa ay ka baxeen xitaa dowladihii dalkiisa xulafada la ahaa sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo Shiinaha iyo Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay markaa sheegeen Inay marnaba iyagu markaa aysan aqbali doonin. Kulankaa waxaa lasoo gabagabeeyey iyadoo shan, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, oo afar ka mida ah shanta dowladood ee codka qayaxan ay taageereen mowqifka dowladda Soomaaliya, taasoo Soomaaliya siinaysa aqlabiyad, halka Maraykanka laftirkiisa uu ka gaabsaday arrinkan, uuna ku soo koobay hadalkiisa, sida haweeneydii u hadlaysay ay sheegtay, in siyaasadda Maraykanka ee midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan waxba iska bedelin, taasoo macnaheedu yahay Maraykanka laftirkiisu inuu taageeray dowladihii kale ee vetoga iska lahaa, Israa'iilna halkaa ay meel cidlaah uga soo dhacday. Waaye horta xalay waxbaa dhacay xalay, inkastoo aanu jirin gacantaag iyo waxyaabaha aanay jirin, laakiin doodaa laysdhaafsanayay, fikradaha dowladaha ayaa halkaa laga ogaanayay. Sideedaba shan dowladood ayaa waxay leeyihiin vetoga. Vetoga waxaa iska leh shan dowladood ayaa leh, waxa waaye Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush iyo Chines. Afar oo Maraykan ee maalkii Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush iyo Chines ah si toosay Soomaaliya ula safteen. Waxaan meel laga dhigay aqoonsi la yidhaah ma aha. Waxaan Maraykanka gabadhii wakiilka ahayd waxay tiri, arrinkeedu wuu koobnaa. Marka hore waxay sheegtay in Israa'iil ciday rabto ay diblomaasiyad la samaysan karto. Dowlado halkan joogay tiri oo maaragtay golaha ammaanka ku jira ayaa iyaguba dhowaan Falastiin waxay la samaysteen dowlad waayay dheheen. Marka waxaasu marka wax kasoo qaadle malehe ee dhahday, laakiin waxay tiri annaga mowqifkeenna Maraykanka wax iska bedelay male oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya midnimadeeda iyo dowlad keliya inay tahay, wax iska bedelay male. Laakiin arrinkan Israa'iil cidday rabto waxa la samaysato, adikaba waa la samaysateen, laakiin annagu Maraykan ahaan shaqa kuma lihin, annagu waxba iska bambedelin. Taasay marka tiri. Arrinkaa marka waxaa ka jawaabay madaxweynaha xilligan ee golaha ammaanka oo ka socda dowladda Salvador. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi labaa isku qaldin. Falastiin waa dal dhul haysta oo la gumaysto oo dhulkiisa lagu duulay, dowlad uu ka tirsan yihiinna ma jirto oo hadda ay kasoo go-ayaan. Laakiin waxa kan meesha la wado ee laleeyahay Soomaaliya la goynayaa oo dowlad kalea la samaynayaa waxay ka hor imaanaysaa qaanuunka iyo shuruucda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u yaallay ka hor imaanaysaa. Marka Maraykanoo wuxuu yidhi waxba ha saarin, macnaha Falastiin iyo Somaliland isku mid maaha. Somaliland Soomaaliya ka tirsantaa, weliba dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay oo maanta golaha ammaanka nala fadhisa ayaa laga sheekaynayaa, laakiin Falastiin dhulkeediyaa lagu boodow dhahay. Taas xaqay u leeyihiin dowladaha inay markaa ay ka talinteeda siiyaan. Marka doodaas xalay meesha ka dhacda. Waxaa sidoo kale aada cajiib u ahayd in meeshaas si rasmiya looga sheegay bisha Janaayo, horena waa idinkugu sheegay maalmo ka hor, bisha Janaayo in Soomaaliya ay la wareegi doonto golaha ammaanka hogaamintiisa bilaha ah oo mar walba uu dal hogaamiyo. Soomaaliya ayaa qaban doonta Janaayo. Marka xalay marka dadka wax falanqeynaya, Aljaziira oo kale iyo raggan falanqeeyayaasha, waxay sheegeen in halkaa Israa'iil guul darradii ugu xumayd golaha ammaanka ay kasoo gaartay. Xubnihii golaha ammaanka oo dhan wax taageera ay ka weysay qorshaheedii, xataa Maraykankii ma taageerin. Maraykankii waxay tiri annagu mowqifkeenii Soomaaliya oo mida waxba iskama bedelin. Ingiriis iyo Faransiis iska badaa horta. Ingiriis furkuu tuurtayba, wuxuu yidhi arrinkan dhibaatuu keenaya, Shabaab fursad siinaya, argagixisoo fursad siinaya, waxaan waa in la joojiyaa, wixii kaloo khilaafaada ee jira waa in la dhammeeyaa, wadahadal lagu dhammeeyaa. Marka Faransiis iyo Ingiriis iyo Ruush iyo Chines iyagu warkooda waa cadiye, Maraykanna warkiisu waa saas. Marka meesha waxaa ka dhacaa layidhi xalay wax la yaab leh. Soomaaliya halkaa safiirka si fiican uu u difaaca layidhi, ninka la yidhaahdo Abuukar Cismaan Abuukar Baalle. Xalay waxaa la yidhi wacdara aan caadi ahayn ayuu halkaa ka dhigay. Waayahay, Qodobka ku saabsan Soomaaliya iyo wixii dhex maray Israa'iil, sheeko cajiib ay runtii ahayd, intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko yaab leh. Saakay Imaaraad haddaan idinku aragno Yaman 24 saac gudahood nooga baxay dhaha dowladda adduunka aqoonsaya ra-iisul wasaaraheeda. Waxaa sidoo kale dhacay saakay diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo inay dukum daakum ka dhigeen maraakiib hub ka soo qaaday Imaaraadka oo Yaman keenaysa, iyadoo taageeraysa kooxda la yidhaahdo STC ee rabta koonfurta Yaman in la gooyo. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa iyo dagaal laga baqayo Imaaraadka iyo Sacuudiga inuu dhex maro ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba sheekadan way cusub tahay, qeybta dambe ayaanu idinkugu haynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ugu horeeya subaxnimo saakay oo Talaadaha. Qeybtan waa qeyb cajiiba. Yaman waxaa la doonayaa in la kala gooyo. Mashruucan Imaaraad iyo Israa'iil ayaa ka shaqaynaya, sida haddaba dhinkan Somaliland muranka uga jiro oo Soomaaliya looga soo jarayo, in Yaman halkan laga jaro oo Israa'iil iyaduna halkaa ay saldhigyo ka samaysato. Waxyaabo waaweyna soo socda Imaaraadka uu ka shaqaynayo. Sacuudiga marka wuxuu u arkay waxaan khatar inay ku yihiin. Wuxuu taageeray Imaaraadka qolo la yidhaahdo STC oo koonfurta inta badan gacanta kusoo dhigtay. Dowladdii Sacuudigu taageerayay, caalamku taageerayayna ka takhalusaya. Haddaba marka maxaa soo baxay saaki? Saaki laba waroo waaweyn arrinkaa ka timid. Marka hore aan idintuso, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Al Caliimi wuxuu dalbaday in ciidamada Imaaraadka ay jooga gudaha Yaman meelo ka mid a ay deg deg uga baxaan, 24 saac gudahood dalka Yaman inay uga baxaan. Ninka arrinkaa sheegayana waxa waaye waa ninka ra-iisul wasaaraha ah. Haddaba ninka la yidhaahdo Al Caliimi oo ah golaha wasiirada ninka madaxdu ah dowladda la aqoonsan yahay ayaa ku sheegay in ay tahay 24 saac in Imaaraadku ay kaga baxaan oo ay kaga gurtaan Yaman. Haddii kale wuxuu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib aada u adag. Waaye marka intaas markay sheekadu marayso, maxaa dhacay marka? Maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay warar sheegaya in weerar lagu qaaday maraakiib Imaaraadka ka timid oo saakay la weeraray. Sacuudiga xulafada uu hogaaminayo ayaa weeraray. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Duqaymo cirka ah oo ay fuliyeen isbahaysiga Sacuudiga ayaa lagu beegsaday maraakiib ka timid Imaaraadka Carabta oo lagu sheegay in ay hub iyo weliba saanad kale oo dhuumaalaysiya u geynayeen deegaanka la yidhaahdo Mukalla oo ay maamulaan kooxda gooni ogoosadka ee la yidhaahdo STC ee dalka Yaman ee Imaaraadku taageero. Isbahaysiga Sacuudiga Ayaa sheegay in duqaymaha ay bartilmaameedsadeen maraakiib ka soo baxday, sida ay iyagu sheegeen, dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu sheegay in ay hub u geynayeen kooxda gooni ugoosadka deegaanka Mukalla. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in ay la beegsatay laba markab oo ku sugnaa dekadda Mukalla ee gobolka la yidhaahdo Xadramuut, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dejinayeen gaadiid ciidan iyo hub oo aan fasax loo haysan, si ay usii xoojiso xiisadda ay ka wado kooxda STC deegaanada koonfurta Yeman oo ay doonayso inay ka go-aan Yeman inteeda kale. Haddaba isbahaysigan uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa sheegay in maraakiibta ay kasoo ambabaxdeen dekadda la yidhaahdo Fujeyra ee dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay si sharci darro ah ku soo galeen deegaanka Mukalla iyagoo hub halkaa ka dejinaya. Sacuudiga ayaa doonaya in la ilaaliyo xilligan midnimada waddanka Yeman, iyadoo Xuutiyiinta hadda iyo Sacuudigu fakar ahaan arrinka ay isaga soo dhow yihiin, iyagoo mar ahaan jiray dad iska soo horjeeda oo dagaalama. Hadda Xuutiyiinta iyo Sacuudigu waxay ka midaysan yihiin in midnimada waddanka Yeman aan loo gacangelin Imaaraadka iyo Israa'iil. Waaye sheekadu marka way soo adkaatay. Nimankii Imaaraad ahaa warkoodii bannaankay keensadeen. Nimankii Yeman waxay taageen: "War muslin haddaad tihiin, war wax diin leh haddaad tihiin, waddankeena noo dhaaf." Iyagu marka hubkaasay kusoo daldalayaan Yemantu inay dhagaha iska garaacaan, dee koonfurta Yeman la gooyo, meeshaa dagaal ka dhaco. Laakiin Sacuudigii wuu hadlay, wuu digay, wuu digay, way aamuseen. Maanta maxaa dhacay marka? Sacuudigu diyaarado inta soo qaateen ayay dekadii ay wax ka dejinayeen iyo maraakiibtii Imaaraadka ka timid oo Imaaraadku lahaa dukum daakum ka dhigeen. Imaaraad waxaa la soo soco marka, iska kaana sii ka joog Yaman, waa diiday, soo socaa la yidhi Imaaraad. Hadda Imaaraadkee baashu laga sugayaa inuu kasoo jawaabo. Sacuudigu warkiisu waa caddeeyey, wuxuu yidhi dekadda Fujeera la yidhahdo Imaaraadka maraakiibtan kasoo baxeen, hubkan iyo sharci daradan iyo waxa kanaa ka shaqaynaysaan, waana duqaynay. Hadda kadibna hawada waa xiran tahay, badda waa xiran tahay, meel ay Yaman wax kasoo gelin kartaan male. Sheekadu marka cirkaasay maraysaa. Kooxda Imaaraadku taageerana oo Yuhuudda ay ku naban tahay, iyaguna dhul fara badan ay koonfurta ay qabsadeen, waxay doonayaan inay iyaguna dowlad dhankaa koonfur u gooyaan. Wallay adduunka waa lays hayaa. Haddaba waa arki doonaa Imaaraad iyo Sacuudi arrintooda meeshay ku dhammaato. Xaalku halkaas ayuu marayaa saakay. Gareeya oo share gareeya. Wixii cusub waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijyada soo socda ayaana idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.